Inay gabadh joogto weligay Allahay gabadh laan ma mirqaamin.
Yeah.
Kolba waxay ku xidhan tahay sanadkay ku xidhan tahay iyo kolba dadka sidii uu markaa ula macaamilo iyo kolba magafaha ku qabsay ku xidhan tahay, laakiin waxyaala xadadaha u yaallaa jirta. Aniga laakiin shakhsiyan haddaan ka hadlo, taasi private bay tahay.
Yeah. Waa caadi. Inta laakiin magafin kaaga daba imaanayo. Meel safe aa joogtaa. Bilaasha private uga dhigaysaa. Magafiin oo Yurub kaaga daba imaaday ka boqosaa miya? He's not coming. Ma soo gaaro meesha, ma imaan karo. Luuqa Carabta le waa markii la joogo. Yeah.
Waan ogahay, laakiin Soomaalidu ayadoon lacagta kaana bixin kuna siinin ayay waxay isku dayeysaa haddana hadhow inay sidii kagaba dhigaanba waxay ama lacagta adigu siiyeen ama adiga ay ku direen orod noo bax ku yidhaaheen ama dibad noo qabo. Marka waxaan diidanayaba falanqada hadhow ka imanaysa, hebel baa intaa bixiyey iyo intaas, iyadoo waqti dheer ahayd lacagta aan bixiyeen anigu aan iska lahaa, ninka waddada soo maray aan aniga ahaa, jeelkii gelaya aniga ahaa, kii rafaadaya aan aniga ahaa. Haddana waxaan diidanahayba faahfaahinta dheeraadkan Soomaali sii siinaya, because Soomaali wax faa'iido ka soo socota male. Beriga maal adiin bay kugu soo kala jeeda. Waxaa laga yaabaaba lacagtaada aad u bixisay in lagugu cahayaba.
Hadda qaybta qaadka waa kuu duuban tahay, ogtahay maana?
Qaadka dee, qaadka waan cunaya.
Way kuu duuban tahay. Falaanqadaas isku diyaariyaa ku dheh.
Qaadka hadda kuu sheegaa, qaadka maalinkaan dhisabo ka dega insha Allah, haddii Ilaahay nafta igu daayo oon gaadhaba. Yaana kuba sii raagin, laakiin marka u horeysa waan cunaya, waan tijaabinaya, laakiin laga yaabaa inaan markaa stop gareeyo hadda
Waa u xiisay dheh. Waa tijaabinayaa, maxay tahay?
Maya dee, maadaama waqti dheer igu dambeysay aan tijaabinaya.
Maama ku raaxays, ku raaxays. Hadduusan sida qamriga ahayn, qamriga dembi waa xaaraam, waa salaad xitaa ma la tukan kara, moogtahay? Soo qaadka wax cagaar oo isku tufaysid waa salaada markaa hor istaagaya.
Ah,
Ya. Adduunka Ilaahay balwad la isticmaalo maxaa ugu daran? Qamriga ugu daran, because qamriga 40 beri ma tukan kartid. Waa too much, yeah.
Horta anigu waan anigu anigu waan jeclahay gabdhaha raggooga la jecel balwadda inay iska cunaan, free u siiya ama xor u siiya, aad baa u taageeraa.
Ani adduunka Ilaahay nin qamri cabo waa u necba.
Maya, khamridu waaba xaaraan, taas diintii baaba cayday oo maanta nacdashay oo qofkaas qof yacni maanta haddii la xaaraan wax la xaaraantinimey weeyaane, laakiin marka laga hadlayo jaadkii iyo waxaas eh,
Qaadka ha iska cuno, no problem. Aniga marka aniga lacala ninka a guursado, Allahu aclam, hataa adiga ahaan doonta. Marka waaba soo ag fariisan lahayba markii uu maqaanka bilaabo, waxa akoomada lacag ku jiro dhan, everything, wax kasta. Aa xaaj ii warane, maxaa haysaa? Wallahi hay ii sheeg bal akoonkaas haa saan wax dhan aniga waaba ka saxiixa lahay, habeen walbo kiilo kiilona u keeni lahay.
Anigu laakiin bakhayl baan ahay markaan jaadka cuno, hadda kuu sheega.
Taa waa isku dhibsataa miya?
Wallaahi. Haddii aan anigu jaad cuno, haddaan anigu qaad cuno, waxba laygama qaado. Markaan caadiga iga yahay waxaa laga yaabaa dee kaarkaygu waa kaarkaaga, jeebkaygu waa jeebkaaga. Anigu dadka wax ku adag oo waxaan adduunyada iyo dadka lagu dhadhajiye ma ihi oo Ilaahay ku adhajiyey, inkastoo in aad ba ii soo gelin, laakiin hadday soo gasho iga baxdaa. Marka haddaad wax weydiisanaysa.
Wiila wiila aqaano wiila aqaano, ma aragta, wuxuu sameeyey hadda ka hor. Ad waxay ahayd mar dhow ay ahayd, wuxuu sameeyey anoo Afrika joogo, uu habeen asagoo socdo meel apartment anagu degan uu noo imaadano.
Mhm.
"Walaalayaal, ma u baahan tihiin casho? Ma dalbateen? Walaalayaal, waxa ma cunteen?" Wuu waa yaabana kii goormuusaan oo u noqdo dabeecadiisa saan goormuu isku bedeshay? Waa la marqaansan yahay. $50 50 ah meesha ma lagu soo wareejiyey moobeelka. Cunto manii dalbaa? Maxaa rabtiin? Saan waa kida. Wuu baxaa
Laakiin an waxaan kuu sheegaa dadka dadka markay balwadda cunaan ama cabaan wax ku siiya, hadhow dadka leefafka soo furta ee mantaga weeyaan ee dadka ama soo caaya ama uu yidhaahda anoo kala garan laba qofkaas i baadhay ama wuu i xaday weligaa ayaa lahaa.
Haye. Suge.
Qof hawada ka baxsan.
Waxa kuu soo dhegeysahe marka. Annaga xaafadan markuu soo maro uu ka tegay xaafad kale, kuwo kaloo joogaan oo u tegay, meeshaasna waxaa uga baxay adi isku duuduub habeenka $500 camal aa ka baxday.
Mm.
Wiilkaasna markuu caadiya lacag ma laga qaadi karo, ma fahamti? Iska dhaaf inaa $1 ka qaadid, 50 cent xataa ma ka qaadi kartid. Kadib wuu seexdaa la dhahay, "War hebel mana yimaada cawada?" Haa, hebel oo noo imaada, hebel oo noo waa la isku sheeg sheegay. Marka adi muxuu seexday shanta lixdii subaxnimo camal uu seexday. Wuxuu soo kacay maalintii markay dhammaanaysa maqribkii camal uu soo kacay no. Markuu soo kacayaa kula inta meel uu tegay ma iloobinbo. Wuu soo wada wacay.
War ii soo celi, xalay waa marqaansanay, lacagtee lii soo celiyaa, lii soo celiya. Dadkii dhan oo lacagta u wada diray kunti, wallaahi qofku soo wicin ma laha. War soo celiya ma dhehaysin, xataa naso oo fadhiiso oo waxaaga meesha ku hayso ma dhehaysin. Hala soo celiyo taagan yahay lacagta, haddii kaleeto waan ku badane. Marka way jiraan dad oo markay marqaamaan mataqaanaaye yaa gacan furan. Qaarna horta waxay sareeba dhidhisaan, dabaqyaba dhistaanbo bakiilnimo. 50 senti asoo akoonku ku haystaa wuxuu u malaynaya inuu 50,000 haysto markaasu maanta wuu ku
Ani hal baa kuu sheegaa.
Yaa.
Ani hal baa kuu sheegaa. Inta badan horta dadka hantida yar baan ku jiraa oon hantida adduunka Ilaahay baa aad badee. Anugu maanta ma faanayo meli nin hanti laan, laakiin waxaan kuu sheegaa waxa aan haysto inuu waxaaga yahay. Laakiin waa goorma? Inkastoonan hadda aan odhan karin 2008-dii, waa dareemi kartaa, waa okay, 16 sano oga weeyaan hadda wax yani waxa 16 sano ka hor waayo saan malaynayo, mise 15 sano oon berigaa aanan odhan karin qof sida maanta u xisaabtamaya ama wax u fahansan yahay u fahansan ma ahayn. Haddana dadka waxaan ahaa bakhaylka ah kolkaan anu mirqaamo dadka xoolihiisa ku dhedhega telefoonkayga ah, xitaa qof inuu sawir telefoonkayga ka fiiriyo ama qof ka wacda ma ogolaan jira. Marka habeenkii mirqaamo, hebelo war lambarka igu caddi lay dhaho, may may may, lacag ima jirtaan dhihi jiray, xitaa telefoonka lacag igu jirta. Marka kalena waxaan ahaa dadka rasiidkiisa lagu soo xisaabtamo telefoonka inta igu jirta, dhalinyarta dhan asxaabtada kusoo xisaabtami jireen, hebelkan ka wacana, hebelkan ka wacana, drrrr, maalin walba anaa tida
Waa fiican tahay markaase. Marka xoogaa mataqaanaaye yaa jawiyadaas haddaad lacagtaada ilaalsanaysid bama lagu dhici karaba yaa.
Maya, anigu dee jaadka si tartiibaan u cuni jiray, haddana jimcahan baan cuni jiray, habeen walba ma cuni jirin. Aabbi iyo hooyana waan kala dhuuman jiray oo guri yaroo meel yaroo dee meel yaroo gaara baan wax ku habeen jiray.
Taana lugta usoo laaban jirta.
Nololaa lugahan waan iska fisin jiray, xagga dambena furaash baan iskaga tiirin jiray. Falaasadayda shaahina way hor oleysay iyo kookada, strawberryda, sharaabyada noocaasa. Dee ani gabadhna igama maqnaan jirin meesha.
Afrika Afrikaa sawiranaysaab lacala.
Meeshaan ku mirqaamayna gabar kama maqnaan jirin, waa laasim inay gabar joogto. Weligay Allahay gabar laan ma mirqaamin.
Yaa.
Meeshaan ku mirqaamayna inay gabar joogtaa.
Yaa, waxaa maqli jiray ama lughay ama lughay ama laanqaadahay aa maqli jiray. Wallahi socotaa caawa arkay. Waxaa maamahyadu ama lughay lug yaa ama lughay laghay oo hilib ama laanhay.
Ama ama lugahay ama lugahay ama lagahay ama laanhay bay ahayd, ma fahamtid?
Okay, markaa marqaamaysid oo meesha yacni gabar la'aan ma jirtaa dhahday, yacni indhaha ku nuurnuursanay miya?
Marka Maya, anigu indhihiiyo waxaas dadka oo hadda iyo awal hore toona weligeyba anu gabar indhihiiyo dadka waxaas ka raaraaco oo dadka daneeya anigu ma ahayn, ama indhaha iyo mashquulka faraha badan gadaal iyo hore iyo dadka ugu mashquula anu haddana ma iyo horena maan ahayn, laakiin adeegaan jeclaa in la ii adeego sida khaadimka ma taqaanaa, kookada, sharaabka kale, biif xagga sharaabada iga hortaa.
Bible, Bible. Ay gabadha inay kuu shaqaysa maanta dhex kuu keentaa rabtaa.
Anigu haa biyaha
Waxay wax kala waaya abaay shaax ii soo qabo intay sii socoto biyahaas ii soo qabo.
intay sii socotaa intay sii socoto inaan la fiiriyo waxaas. Haddaanan anigu kuwan qaaqaawanee bartan bilaa bahalkii ku socdaanan fiirinin be, anigu fiiradii waxaasi qof ka qalin jabiye baan ahay oo anigu qofka dadka aad moodo inay meelo ku xidhnaayeen ama gabdhaha aan aad u arag, dadkaas ayaa daneeya inay qofka xaggiisa hore xaggiisa dambe dee ay fiirfiiriyaan. Anigu yaraantaydii ilaa hadda.
Ada hadda dhinacaa ka imaata, ani maxaan tegay labada kun iyo 23-kii bish sideedaadaa tegay, moogtahay, oo dhulkaas dhan waa soo maray. Yaa, oo ilaa Dir Dhabi meelahaas dhan waa soo maray, ma fahante? Waxay leeyihiin meelaha maqaabil maa la dhahaa isheeg, meesha meelaha weynka ay fariistaan oo mataqaanaaye oo fadhiga carabeedka oo yaalo maaragta.
Okay, adigu su'aal baan ku weydiinayaa.
Hade bis marka halkaas nimanka dhan fadhiya moogtahay, macal naagaha waa ku jiraan, laakiinse dee naag maaha qofka adeegoy, wiil yariis oo xabashi ama waxle ade aloo soo qabanaa meeshaas dadka shaaxa iyo wax u shushubaayo oo wixiis yarka aha la siisiinaa.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Eh?
Weligaa yaalaha qof jaad qaylayo mirqaamaya adu ma u khaadimtay?
No. May.
Qof mirqaamaya meel ma la joogtay?
Haa, buux.
Haye, see ahayd arrintu?
Caadi ay ahaayeen.
Haye.
Caadi ay ahaayeen.
Okay.
Laakiinse aniga meelaha maku arki kow dheh, laakiin Africa markaa taga mataqaanaa, waa arkaa dadka Africa dhan waa u badan yihiin. Markii ama hees la tuma ama wax la tuma, ummadda dhan waa fadhiya, waa iska marqaamaya. Laakiin anig bay makuu sheegay, ilaaha kibir ku sugnaadee, isla weynidii oo qofaa ku dheh. Anima qof aa sheex u keenaya oo meel fadhiyo oo marqaamayo, qof aa sheex u keenaya miya? Waa dhex fadhiistaa, anu saasa iskaga fadhiyaa meesha. Maalaha qof sheex u keenayo, aja ja ja ja, habarteeday ka taha ku dheh. Maxaa ani meeqa kilomitro diyaaradaha soo raacay? Marka dad inaa u adeega usoo raacay miya? Maya abo, habarteeda ka tahay. Weligay aan nin marqaamayo muu adeegin, no.
Anu been kuma sheegaya gabadhu haddayna anu kuma u xisaabtamama haddayna qofka qolka gabadha.
Ani wallahi dhangadan ku bixi lahay, taasaa ku dhahay meesha orada uga bixi lahay. Wallahi inaa ku arkaa beel ahaa lahayd naag
Wallahi intaanan anigu dee inkastoo berigaa yaraa haddana.
Taas anigu waxaa dhihi lahay, maxaa saa iskugu baadilaysaa? Naagaha qaadka markay nimanka cunayaan shaaxa u gegeeya, ani ma jecli. Disgusting. Hadda ma sheegaa, ma jecli ani.
Waa Baashi bilowg salaam ya brother. Dhegeyso, waxaa ku sheegaa. Kolka laga hadlayo mirqaanka oo dhalinyartu fadhido, gabadha haddii ayna markaa ayna khaadumaynin oo falaasada, shaaha, biyaha, kursiga masax, wixii dhaca habe, garaabada la tuuro, bacda ku rid, haddayna arrimahaas ka shaqaynaynin, maya, anigu maba mirqaamaba.
Hadda ka hor sheeko shactira kuu haya. Sheekadan Without No Name aa la dhahaa. Wiil oo fanaan oo hadda oo asxaab fiican aan nahay oo walaalkay ah wuxuu dhahay habeenaa codada lii duduubay, moogtahay, bis waxbuu meesha kusoo habaysta. Marka wuxuu dhahay, caawa waa kuu shaqaynayaa, yacni hawshaan aan kuu bobobsiina, waa ismarqaansiina u dhaha, haddii kale boorna ay qabanayo. Haye, bis ani marka meesha iska soo fariista fadhiga, asaa halkaasoo kale fadhiyaa, wixii qalabka inuu isku tutuusistaa sugaa, saana iskaga fadhiyaa, moogtahay. Wuxuu ii keenaba sheeke ahbo: kaxe, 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 shaaha keen, ee sokorta ii soo qabo, kan soo qabo, kan soo qabo. Loo fiila iskee taabatan oo ani wiilka qartab waa isdagaalnay. Haa, inaa codka ii tuub ku dhaho aa igu shaqaysatidaa rabtaa, maxaa waay shaaxa kuu keenayo, maxaa waay waxaan aa kuu yeelayo, waryaas, haa, maxaa waay. Ani wiilka dagaal waa kala bixi weyn habeenkii. Kulaha, war ada horta ma ogid miya? Hadda tubtaa sheegaysid waay, nimanka waa laga qaadimaa markaa la maqlanayo ya.
Su'aal baan ku weydiinaya. Su'aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Afrika goormaad ka timid? Sanadkee aad caadi uga timid markaa wadannada qurbaha soo gelaysa?
That's private. Sida mugafaca private uga dhigta, private uga dhigan. Bara me, I'm full aa ku dhahay, miyo hoos geli kartid. Sheeko badna. Anaga waxaa ka sheekeysanoona dhacdooyin kalaa ka sheekeysanana, ma private life aa ka sheekeysanoona.
Maya, dhimale, dhimale. Waxaa la yidhi nina jabkiisu ka sheekeeya, naagna baraaraheed.
Maba ka maqniye.
Waad ku saxan tahay.
Ani Africa maba ka maqnibo.
Maya, aniga xilligaa u safartay ani waxba iga gelin, amba daraad baan joogay, safar hadday noqoto. Safar
Aa imaadabo, bilooyin anoo joogin, haddana waa lii celiyey, haddana waa imaada, haddana waa
Waxaas ani waxba igama gelin, waxaa kuma weydiin ani marka kow ka timid aan ku weydiiyey.
No, no, no. No, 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 aniba adiga maku weydiininay, iga dhaaf.
Ani waa weydiisay.
Su-aalahaas camal ani ma jecli.
Dhimale, waxaa kuwa sheegaa. Waxaa la yidhi naagna baraaraheed, nina jabkiibu ka sheekeeyaa, naagna baraaraheed. Adigu waad saxan tahay inaad barwaaqada ka sheekaysa xilligay kugu fiicnayd, anna waan ku saxanay inaan xilligay igu xumayd ka sheekay.
Dhegeysa abo, nolosha aniga hal qaacida ii degsan. Ani wixii past ee maba soo xasuustibo. Past is past. Walaa ekisaa soo xasuusan, walaa waayaa shiid ahaa soo xasuusan. War waxaa soo xasuusta ma jirtaa ku dheh. Saacaddan la joogo ku noolahay ani.
Hadda shiid ma tahay mise ma tihid?
Wallahi shiida ah waa dhihi karaa, because aniga riyadaa lahay maba gaarin be. Lacag intaa ku riyoonaya welima helin be. Sidaadoo kale haddaa 30,000 TikTok iga dhex bixi lahayd, caaw riija sheega lahaaye.
Imisa? Okay, imisa ku riyootaa?
Hal habeenaa diri lahay.